أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب البر والصلة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan caawa waxaa inooga bilaabmayaa birigii waa ixsaankii waalidka iyo bal waxa weeyaan loo samafaliyay ciddii xaq lahayd iyo xidhiidhkii la xidhiidhinayay loo samafaliyay iyagana dadkii raximka ama qaraabada ahaa. Bal taas baa kitaabkani uu markaas uu yahay oo imaamku kitaabkan uu kuba ururiyey wixii uu ka warin karayay isagu. Waana can rasuulillaahina saan dee cibaarada hore uga soo aragnay, waa ujeeddadu wixii biri iyo silo ku tacalluqsanaa rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayuu kitaabkiisii yahay. Markaa wuxuu uhi: baabu maa jaa fii biri alwaalidayni. Wuxuu soo horreysiiyey labada dee cidda ruuxa cid xaq ku leh waa ciddii uguba badnayd. Ilaahayna aayaad kala duwan uu isaga iyaga birigooda iyo samafalkooda ama ixsaankooda uu raaciyey cibaadadiisa iyo daacadiisa. Bal wixii ku yimi labada waalid oo loo ixsaan falo, loo samafalo, taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga birina bimacna alixsaanun weeye, oo waxa weeyaan waa dee samafalkii loo samafaliyey laga dheeraanayay isaa'adoodiiyo wax dhible in laguba sameeyo, xaqoodii in la dayaco, taa lagaba dheeraado, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Bundaarun qaal Maxamed bnu Bashaarin qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin qaala akhbaranaa Bahz bnu Xakiimin qaala xadathanii abi can jaddi qaala qultu yaa rasuula Allah. Rijaasha kolley in badan qayba waan soo araragnay. Yaxya ibnu Saciidna waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Waxaa maanta sanadeesan kuba yimaado kitaabkana ku soo noqnoqdo axaadiis majmuucii ay uguba sugantay kitaabkeennanoo intaba wada taxsiiniyo oo ah Bahs bnu Xakiim can abiihi can jaddih. Bal taas buu isaga markaa imaamku ka yar hadli doono, markaasumaan hadalka laba sugaynaaye. Waa Bahs bnu Xakiim aabbihii Xakiim ayuu kaba warinayaa, Xakiimna aabbihii oo ah awowga Bahs, waana Mucaawiyat bnu Xayda, saxaabi la yidhaa asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Qaala wuxuu idhi awowgaa odhanaya saxaabiga: qultu waxaan idhi yaa rasuula Allaahi, man abaru, yaanu ixsaan falaa oon u samafalaa? Ficilkan bara yabaru oo ficila yafcalu baabkeeda, bara oo yabiru oo imka saa daraba jalasa yajlisna baabkeeda, labadaba luqada way noo soo naqliyeen. Iminka waxay taalla ba'du inay fadxisan tahay oo waa ficilo baabkeed, oo man abaru, yaanu ixsaan falaan u samafalaa, taasoo macnaa samafalkayga yaa ugu xaq mudan, taas buu weydiiyey saxaabigana rasuulka Ilaahay. Oo qaala wuxuu ihi: ummaka, ay bara ummaka, hooyadaa u ixsaanfal. Hooyada ayaa dee cidda adiga xaq kugu leh, ruuxa ugu xaq weyni waa hooyadaay, hooyadaa u samafal. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi uma man, yaan haddana hooyada dabadeed yaan u ixsaan falaa oo ay dee waajib igu tahay laygu leeyahayna inaan u ixsaan falon xaqiisaa ilaaliyo? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: ummak. Haddana hooyadii unbuu ku celiyey. Ficilkan ismiguna wuxuu inoogu nasbisan yahay ficilkaa ka ficilkiibaa inoo qadaran halkaas. Man abaruna dee ficil bay ahaydba. Markaa haddaan amarkii kaba dhignan, hadduu bara yabaru yahay ba'da waan fadxinaynaa oo bara ummaka bay noqon. Haddii dee bara yabiru uu noqdo, bira ummak Ayay noqoni hooyadaa u samafal. Qultu waxaa idhi uma man? Waa markii saddexaad. Yaa haddana soo raaca oo hooyaday soo raacayo nu ixsaan falaa? Qaala wuxuu idhi markii saddexaadna ummaka, hooyada. Saddex goor buu yidhi taas. Qultu waxaan idhi uma man? Kamuu hadhin, haddana yaa ku soo xiga hooyo? Uma qaala wuxuu idhi markaa rasuulka Ilaahay uma abaaka, ay uma bara abaaka, aabbaha u ixsaan fal, u samafal, baari u noqo. Uma alaqraba falaqraba, aabbaha dabadiina dadku say kugu soo kala dhow yihiin ee dee waa raximkaagii, qaraabadaadii, iyagana ixsaankaagii dee iyagaa dadka kale kaga xaqleh, haddana ka kuu dhow, haddana ka kuu dhow. Saas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka waxa iyada inoogu sugan horta dee walow alaqraba falaqraba inoogu sugantahay dadkii aqaaribta uu ixsaan falkooda boorin layskuba boorinayo. Markay qaraabadii noqotona hooyadu ta ugu xaq mudan tahay, ugu xaq weyn ay tahay, dabadeedna aabbuhu imanayo. Kollay sababta hooyada loo horraysiiyeyna dee dhibta ay kala kulantay waladkan ama ilmaha ay kalaba kulantay iyo ay u qabatay iyo dhibta iyada kaba gaadhay baa ka badan ta aabbaha uu kalaba kulmo. Bal qur'aanka Ilaahay xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan wa xamluhu fi 30 shahran. Hooyadii mashaqay ku xambaartay, macnaha dee intaa ewrka lahayd oo caloosha ku sida tacab iyo rafaad inay ruux kalay sidaaye waa taas. Umushina dhib iyo rafaad iyo kadeed bay ahaydba, haddana naasnuujintii ayaa iyaduna iyo adeeggii kale ay u qabanaysay iyada ayaa dee ah oo saddexdaa arrimood oo ah imaka tacabulxaml iyo mashaqatu lwadci iyo mashaqat aridaac, saddexdaa midna aabbuhu ma laha. Saddexa waa kaa Ilaahayna subxaana wa tacaala taa qur-aankaba kuba sheegay. San baa rasuulka Ilaahay uu yidhi hooyada, haddana hooyada, haddana hooyadaayo. Bal markaa waxa weye sababta hooyada loo horreysiiyey waa dhibta badan ay kala kulantay ilmahan, hadday tahay intay uurka ku siday iyo intii ay markay umulaysay rafaadkii soo maray iyo nuujintii iyo bal dee markaa adeeggaa kale u qabanaysa oo dhabarkeedu uu ahaa wuxuu fuulo iyo dhabteedii ay ku aso, bal waa tacabka aan garanayno, taasoo waalidkii ay laba dheertay baa xaqan siyaadadaa keenay. Oo markaa shakhsiga cidda ugu xaq mudsani waa hooyadii, markaa aabbihii baa soo raaca taasna wey. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan can Abi Hurayrata, macnaa baabkan ah birigii waalidka axaadiid kala duwan baa kuba timi oo uu kaba mid yahay xadiis Abu Hurayra warinayo iyo wa Cabdillaahi bni Camrin, xadiis Cabdullaahi bni Camrin warinayo oo waxa weeye dee ruux caaqi inaanu jannaba gelahayn, iyo wa Caayishata, xadiis Caayisha, iyo wa Abidarda. Macnaa saxaabada kala duwan axaadiid ay noo warinayaan oo barhkood iyada kitaabka ay wax inooguba iman doonaan ayaa waxa weeyaan baabkan iyo mowduucan kuba yimi. Axaadiisu way badan tahay iyo wixii kale bal xagga ay noo tilmaamayeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi wabahs ibnu Xakiimin huwa Abuu Mucaawiyata ay taalla, dee sawaabku Ibnu Mucaawiyata weeye, abuu maahe, waa Xakiimkani waa ina Mucaawiya, Ibnu Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayriyu. Mucaawiyata bnu Xaydana waa saxaabiga, waa awowga, labada kalena waa Xakiim, waa taabici dhexe. Adigu Bahsina xaafid wuxuu ka dhigaa qolada lixaad ee ruwaadda, waa dadkaasi qaara taabiciina isku waqti ahayn laakiin aan wax saxaabay arkeen jirin oo sida atbaacu taabiciina. Marka wuxuu uhi wahada xadiidun xasan. Kolley Bahs ibnu Xakiim can abiihi can jaddi, waxaa kaloo jirta nuskho iyadna inagu soo noqnoqota kutubta sunanta ah kusoo noqnoqoto Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, walow intay ku kala duwan yihiin damiirkan can jaddihi ku jira midda waa ruuxan lagu bilaabay Bahsi imaka oo kale awowgii. Ama Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, awowgu wuxuu noqonayaa Shucayb ama noqonaya Camar ee laakiin labadooduba xadiidkoodu haddaan wax kaloo lagu cileeyo sanadka intiisa kale ka yimaadaa jirin, bal xasan bay noqon iyo darajaadka xasan ugu sarreeya. Aimada qaarkoodna way saxiix yeelaanba sidaan dee Tirmidi aan kuba soo aragnay. Marka imika kanuun maahay, axaadiid kaloo Bahs ibnu Xakiim can jaddi can abiihi can jaddi wuu taxsiiniyaa imaamku, wa huwa xadiidun xasan. Wuxuu yihi markaa imaamku waqad takallama Shucbatu fii Bahzi bni Xakiimin. Shucba waxoogaa hadal buu ka keenay Bahz ibni Xakiim, laakiin dad badan oo ka duwan qowlkiisa oo dee mid iyo laba iyo saddex iyo afartoon ahayn oo xoog yeelay baa jirta ama tawhiiqiyayoo.
Markaa imaamkii Tirmidi muxuu yidhi? Wa huwa hiqatun cinda ahli lxadiid. Bahsi markay noqoto ahluxadiidka agtooda mahasaa dee Shucbo iyo ama barhkood laga soo naqliye, hiqa ayuu ku yahay. Kolley dee Taqriib barhkin way u laabmaan. Xaafid ibnu Xajarna Taqriib cibaaradiisu waxay saduuqun min asaadisa, isagoo tilmaamay Bukhaarina inuu tacliiq ku leeyahay, tacliiqaad wax kaga wariyo, asxaabu sunan alarbacna ay kaba wariyaan, waa sida Taqriib ku sugan. Laakiin Fatxulbaari waa mujalladka 13aad, dabcadan Asalafiya, ninkii u laabmaya 355, hadal dheer buu ku leeyahay. Markuu halkaa joogo, isagoo hadal Imaam Nawowina horreeyey, ayaa muxuu yidhaha? Huwa muwahaqun cinda aljumhuur. Waa sida nimanka uu Tirmidi yidhi, jumhuur culamaa agtooda ninkani waa la tawhiiqiya. Markaasuu Yaxya ibnu Maciin kaba soo naqliyey inuu Bahs ibnu Xakiim can abihi can jaddi uu yahay xadiidkaasi lagu warinayaa saxiix haddii cidda Bahsi ka sokaysa ay hiqo noqoto. Hadalkan Tirmidina uu soo naqliya, hadalkan imika inoo yaallana uu soo naqliya. Markuu intaasoo wada naqliyo ayuu sheegaa Tirmidi axaadiida xoogaaya inuu u taxsiiniyey, ciddata axaadiid buu kaba cabiray, Isxaaq iyo Axmed iyo Bukhaariyana, laakiin waa khaarija saxiixa, maaha saxiixa, inay xujaysteenba oo laakiin tacliiq uu ku leeyahay saxiixa. Waa markaa waa umuuraha hadal dheer uu halkaan diin tilmaamay ku leeyahay oo ka duwan sida Taqriib ku sugan. Dee isagaana raajixa kol haddii a'imadii kale ee xadiidka ee tacaduday ay noo tawhiiqiyeen, oo waxaa ka raajaxsan sida Taqriib ku sugan saa Fatxulbaari, waanaan idiin tilmaamay meesha ay kuba sugan tahay. Wa rawaa canhu Macmarun wa Sufyaan Thawriy wa Xamaad ibnu Salamata wagayru waaxidi min ala'ima. Waa xoogeynuu xoogeynayo Bahzi, Macmar ibnu Raashid, Sufyaan Thawri, Xamaad ibnu Salama iyo dad kaleo weliba imaamyadii ah ayaaba wax ka wariyey, oo waa inuu xujo yahay, inuu xoog badan yahay, bal taasba weeye. Oo bal waxa weeye xadiidkiisna waa kaa inoo taxsiiniyey. Wa rawaa canhu waay wagayru waaxidi min ala'ima. Baabun minhu, waa baab ka mida uun baabkii hore. Baabkii horena muxuu inoo ahaa? Maa jaa fii biri alwaalideyn, labada waalid birigooda. Markaasna baabkani isagu kaba mid yahaye. Wuxuu yihi: xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki can ilmascuudiyi can ilwaliid bni alcayzaar can Abi Camrin ashaybaaniyi can ibni Mascuudin qaala anahu qaal. Waa xadiid kolley saxiixa inooguba sugan oo saxiixa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, oo faqultu waxaa idhi: yaa rasuula Allaahi, ayul acmaali afdalu? Acmaasha dadku ay la yimaadaan camalkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu idhi: alsalaatu limiiqaatiha, waa salaadda waqtigeedii la tukado, aan laga dambaysiin oo dee qado ay noqoto, bal aan la akhirin akhirin oo waqtiga aakhirkeeda la gaadho. Riwaayaadka qaarkood baa fii awali waqtiha iyo fii waqtiha iyo kuba yimi, walow laftiha fii awali waqtiha aimada qaar ay kalaam kuba keenaane, bal waa salaada waqtigeedii oo jooga la tukado. Taas baa acmaashan dee uba fadli badan, waa iimaanka dabadiye. Qultu waxaan idhi: uma maada, maxaa soo raaca salaadii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, salaadda maxaa ku soo xiga oo acmaal kuwa uguba fadli badana? Qaala wuxuu uhi: birulwaalideyna, labada waalid oo loo ixsaan falo, labada waalid oo loo samafalo ayaa iyaguna camalka salaada ku soo xiga ah. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi, Ibnu Mascuud baa hadalkii watee, uma maada yaa rasuulallah, maxaa haddana soo raacaya birigii waalidka oo dee camal ah acmaasha kale ka fadli badan si aan ula imaado nuguba dadaalo? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illahi, waa jihaad la jihaado fii sabiililah, waa liiclaa'i kalimatillah, litakuuna kalimatullahi alculyaa, si ay u noqoto jihaad la jihaadayo, kaasba wey. Uma sakata canii, rasuulka Ilaahay u aamusay xaggayga, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam uu iga aamusay. Walow istazadtuhu, haddaan ziyaado ka dalbi lahaa oon odhan lahaa uma maada yaa rasuulallaahi la zaadanii. Macnaa intaa in ka dambeey saddexaasuu ku kaaftoomay isagu. Dee markuu isagu inuu ziyaado dalbe ka joogsaday ayuu rasuulka Ilaahayna ka aamuso, wax kale ugumuu kordhin. Waxaanu leeyahay haddaan markii rasuulka Ilaahay odhan lahaa uma maada, wax kaloo iigu dari lahaa, waa ii ziyaadin lahaa. Bal xadiidka kolley hore waynuu soo maray oo xadiidka dee salaadii iyo waxyaalahaasa inooba horreeyey. Waxaana jirta in iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey camalka ugu fadli badan ayaa rasuulka Ilaahay jawaabo dhowr ah oo kala duwan Ayaaba markaas yimi oo rasuulka Ilaahay kuba jawaabay. Axaadiis inoo suganna weeye. Culimmaday ta iyagu taa markaa ay dee isugu geeyaanna waxa weeyaan dadkan saa'iliinta ee rasuulka Ilaahay weydiinayey way kala dunaayeen. Marka waxaa la arkaa ruuxani wuxuu u baahan yahay ama agtiisa aan miiqaamkaa sareba gaadhsiisnayn oo kan kale aan u baahnayn oo kan kale uu ogyay mansiladiisa, taasba wey. Waxaa kaloo jirta awqaadaha marka la eego lalaba imanayey waxa weeyaan acmaasha qaar oo waqtigaa aad u sii mudnaa, aadna loogu baahnaa, oo waqtigaas oo markaa loo dhici karta inuu kaba mudan yahay kaba markaa in waqtigaa baahida loo qabay ay marka kaba badnaydoo iskhilaafkan rasuulka Ilaahay jawaabihiisaasi ay kala duwan yihiin, isagoo su-aashan la weydiiyey acmaal kala duwan uu ka dhigay afdal alacmaal. Culimmadu taasay kuba xambaareen oo ruux kastaba dee wixii uu isagu u baahnaabaa rasuulka Ilaahay ku baraarujinaya la arko inaanu hagaag inuu heerkaa gaadhsiisan yahay aanu ogeyn. Waqtiga markay noqoto waqti jihaadkii uu dee waxa weeyaanba uu oogan yahay, baahi badan loo qabo, iyo waqtigii dee aanu jihaadku fardu kifaayanuu noqday iskuba mid ahayn. Waqti dad baahan oo badani ay jiraanoo in la cuntaysiiyo ama halkaa loo gargaaro iyadii aad loogu baahan yahay, iyo waqti aan baahidaasi jirin baan isku mid ahaynoo. Marka rasuulka Ilaahay axwaashaa kala dunayd iyo dadka saa'iliintae iyagu kala dunaaye weydiinayay ayaa jawaabihiisi ay ku kala dunaayeen. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuba jawaabay. Bal markaa waxay noqonaysaa uun acmaal kuwa ugu fadliga badan maxaa ka mid ah? Salaada waqtigeedii la tukado, jihaadka fii sabiilillaah, maxalu shaahidkoo labada waalid ixsaankoodii iyo birigoodii, oo dad iyagu jihaad u socday rasuulka Ilaahay u yimi u socdayna inay jihaadaan baa rasuulka Ilaahay markuu ogaaday inay waalid leeyihiin buu celiyey, uu yihi fa fiihimaa fajaahid oo kale, oo xaqii waalidku dee waxaa la arkaa waladkii cid kaleo halkiisii u gelaysaa ma jirto jihaadkii, laakiin dad kale ayaa meeshii buuxin kara. Marka xaqa isagii cid kaleba aanay la iman karahayn, isagii uun mooyaane cid kale aanay halkiisa gelayn, uu ka horeynaya dee xaqii dad kale iyagoo kala duwan ay meeshiisii ay buuxinayeenba. Bal markaa birulwaalid heerkaasuu joogaa iyo ixsaanka waalidka loo samafalo. Kolley dee axaadiida muu soo wada koobin, laakiin abwaab kalena way noo dambaysaa. Qaala Abu Ciisa wa Abu Camrin ashaybaaniyu ismuhu Sacd bnu Iyaasin, wa huwa xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Abu Camrin ashaybaani waa taabici weyn, waa kaa Ibnu Mascuudba ka warinaya, oo dadka Ibnu Mascuud isagoo khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaanba dhintay gaadhay wax ka warinaya roonroona, waa taabiciintii waaweyneyd weeye. Magaciisan Sacd ibnu Iyaas baa la yidhaah buu idhi. Waa rawaahu Shaybaaniyu wa Shucbatu gayru waaxidin can ilwaliid ibni Alcayzaar. Waliid ibnu Cayzaar sanadku inoogu sugnaa, waana ninka Abu Camrin Ashaybaani ka wariyey. Haddana muxuu sheegay? Nin isna nisbadaa leh Ashaybaani laba yidhaaho, waa Abu Isxaaq baa isaga la yidhaha, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan, ay inuu isaga Weliidkana kaba wariyey iyo Shucbo iyo dee nin dabaqadoodaasa oo isaga waa nin kale oo Abu Isxaaq Ashaybaani la yidhaaho. Marka waxaa dhici karta labada ruuxoo ayaa sanadkii kulmaa, waa marka Ashaybaani can Waliid can Shaybaani, sidaas oo kale oo imika Weliid u dhexeeya, waa laba ninoo kala horeeya weeyo kala duwan, labaduba hiqaadii ruwaadda kaba mida. Xadiidkan halkan nooguma sugnaa ee laakiin wuxuu sheegayay in dee duruqda xadiidku uu leeyahay barhkood Shaybaani can ilwaliid can Shaybaani ay kuba sugan tahay, labadaasna way kala yihiin. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Camrin Ashaybaaniyi can Ibni Mascuud. Xadiidkana duruq kala duwan ayuu leeyahy oo Abu Camrin lagaba wariyey isagoo Ibnu Mascuud kaba warinaya, laakiin xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa isagiyo axaadiidtii kale. Bal macnahan su-aashu ay mid ahayd laakiin jawaabo ay kala dunaayeenna say culimmadu ku jamciyeen waa ta aan soo sheegnay. Baabu maa jaa min alfadli fii rida alwaalidayni. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi min alfadli xagga fadliga iyo thawaabka iyo ajriga weyn ee fii rida alwaalideyn, labada waalidoo la raaligeliyo iyo ridahooda ay ruuxii raalli kaba noqdaan, fadliga iyo ajriga weyna kuba sugan, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna bn Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaanu. Sufyaan kol haddii Ibn Abi Cumar uu xadiidka warinayo, Sufyaanka ka dambeeya waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaanu Thawri ma noqdo. Markaa Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye Sufyaankani, can Cadaa ibni Saa'ibi Can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Abi Dardaa'i qaala anahu qaal. Abu Cabdiraxmaan Asulami magaciisa wuu inoo sheegi doonaa, waa nin aada u qiimo badnaa, sanado badan badan badanna u fadhiyey si uu cilmiga Qur'aanka u nashriyo, Qur'aanka looga qaato. Cali ibnu Abi Daalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyana waa dadkii kaba qaatay, waa taabic weyn ah. Wuxuu yidhi can Abi Dardaa'i qaala, xadiidkii khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu dadkii wariyey buu kaba mid ahaa. Uu yidhiba xadiidkaasa halkanii fadhiisiiyey, waa dee casharaat min asiniin ayuu u fadhiyey uun Qur'aanka tacliimkiisuu leeyay, waa ka halkaa ay fadhiisiiyeyba waa xadiidka. Qaala wuxuu yidhi can Abi Dardaai ina rajula ninba ataahu u yimi. Waa can Abi Dardaa buu Abu Cabdiraxmaan kaba warinaya, markaa qaala Abu Cabdiraxmaan baan odhanaynaa. Wuxuu uhi ina rajula ninba ataahu, ataa Abadardaai weeye, Abadardaa buu u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi ina lii waxa ii sugnaatay imra'atan, haweeney baan leeahay, macnaa haweeney baan qabaa. Wa ina ummii, hooyadayna, ta'murunii waxay amraysaa bidalaaqiha, inaan dalaaqo, inaan furo ayay amraysaa, maxaan yeelaa buu leeyahay. Fa qaala Abudardaai, Abudardaa wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya ninkaas su-aasha weydiiyey, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo, alwaalidu waalidku, waa dee aabbihii hooyadiiba way soo gelayaan halkani, awsadu abwaabi iljannati, jannada albaabadeeda ka u dhaxeeya way, oo macnaha waa albaabada jannada ka uguba mudan, waa kaa wasadkood iyo dhexdooda ayaa waalidka, macnaha biriga waalidka iyo ixsaankiisa iyo samafalka waxaa lagu gelayaa uu ruuxa gaadhsiinayaa inuu jannadii ka galo min awsadi abwaabihaaba weye. Oo macnaha birigan waalidka iyo samafalka loo samafalayo ayaa dariiq u noqonaya wuxuu ruuxu kuba gaadho jannadii inuu dee albaabadeeda u mudan uu kaba galo. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Intaasaa xadiidkii rasuulka Ilaahay ku joogaa. Markaa wuxuu yidhi Abudardaa, fain shita, haddaad doonto, fa adic dalika albaab, de haddaad doonto albaabkaa iska dayac, waalidkaa baari ha u noqon, aw ixfadu, ama albaabkaa ilaasho, xafidoo. Dee waa ixsaankii waalidkii uu ixsaan falayey, uu samafalayey, ee wixii uu dhibsanayo o dhanba uu kaba tegayey. Haddaanu waxaasi dee aanu ahayn wax xaggii sharciga ama isaga saaran oo kale oo waajibku iyo aanu ahayn, ayaa dee waxaa noqonaysaa inuu jannadii ku galo min awsadi abwaabiha iyo darajadaa sare. Hadduu isagu waxaa ka tagana, dee jannadii albaabkeediibuu iskaba dayacayoo hadhow wuxuu ku galo halkaas oo uu la yimi ma jirto, ama tan baaba caqabo ugu noqon iyo caa'iqa. Haddaba sidaasuu yidhi, haddaad doonto albaabkaa dayac, aw ixfadhu, amase ilaasho, taas buu yidhi. Rubamaa qaala Sufyaanu ina ummii halkan wa ina ummii halkaasi ayuu wowda oo la gooyey, ina ummii wa rubamaa qaala abi, inuu halkan ina ummii baa inoo taale, inuu halkaa ummii beddelkeeda abi yidhina kolkol way dhacaysay marka la eego Sufyaan ibnu Cuyeyna. Wa hada xadiidun saxiixun, waa xadiida saxiixa. Wa Abu Cabdiraxmaan Asulamiyu ismuhu Cabdullaahi bnu Xabiibin. Abu Cabdiraxmaan Asulami magaciisa waxaa la yidhaahaa, waana ninka aan warramayne dadkii dee Qur'aanka waxa weeyaan iyo aimadiisi iyo asaaniiduna ay gelaysay kaba mide, Cabdullahi bnu Xabiib baa la yidhaha. Bal horta waalidkii dee xaqiisa adeegiisu xadiidka waa inoogu sugan yahay. Waa alwaalid awsadu abwaab iljanna, oo aabbihii hooyadii labadiiba ay soo gelayaanna, macnuhu waa biriga waalidka iyo ixsaanka loo ixsaan fale loo samafalo, taasi waxay ruuxa gaadhsiinaysaa oo uu ku mudanayaa jannadii inuu ka galo albaabadeeda kuwii uguba mudnaa uu kaba galo. Bal maalan taas haddaba in sababtii haddii ilaalintaa la ilaaliyo xaqii waalidkee la gutaa, sabab buu taa u noqonaya. Haddii xaqaa waalidka la gudan waayana, dee arrinkaas ruuxii uu kaba qadayaa. Bal waa birigii waalidka iyo xadigii way nooguba sugan tahay. Arrintan kale xagga dalaaqa isagu imaka umuu jasmin, laakiin waa uu ishaarayo dee haddii imaka birigii waalidku uu ku jiro in iyadii jaanibkaa laba maqlo, dee birigii waalidku wuxuu keenaya la kaalay, taas baa macnihiisu ahaa. Bal waxaana weeye kollay dalaaqu dee guri dhan oo burburaya iyo dalaaqu waaba kaa abqadulxalaali ila Allahi adalaaq, lafdi xadiid uu soo arooray oo xalaasha waxa Ilaahay waxyaalaha uu baneeyey weeye bannaan, waxyaalaha loogu necab yahayba Waa dalaaqii oo dee waa dhibta iyo waxa kaba dhalanaye haddii awlaadi jirtayna ay dayacmayaane, bal taas gurigaasuu kuba burburayo. Marka waalidku haddii uu dee bal waxa weeye arrintani wax dee isaga faritaankan uu faraya uu leeyahay sabab xagga sharciga macquul ku ah oo la aqbalo oo toosan oo ama xaggii sharciga kuba toosan, dee daacadii taasay keenaysaa weeye. Laakiin haddii ay tahay ruuxii oo toosan oo wax mukhaalafa xaggeeda aanay jirin oo wax xaggii sharciga oo bal matalan dee iyadii ay jiri aanay jirin, bal dee waalidkii isagoon taaba ilaalinaya, waalidkii horta bal ha raalli geliyo oo isagii ha u samafalo oo bal ha qanciyo waalidkii, oo dee iyada halkan dalaaqi waajib ma noqonayso marka aan wax xaggii iyada ruuxan looguma cudurdaaro dalabkan uu dalbaya aanu jirin, waajib ma noqonaysee. Laakiin dee xaqii waalidkaa jiro, haddii aan xataa taa la fulinna in waalidkii la qanciyo oo loo caqli celiyo, bal markaa lagu qanciyo arrintii, taas bay noqon wey. Oo marka xadiidku waa wuxuu inoo keenayo. Xadaثna Abu Xafsin Camr bnu Caliyin qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarithi qaala xadaثna Shucbatu can Yacla bni Cadaa'in can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal. Xadiidkaa hore saxiix buu inoo ahaa, kan kalena waa xadiid iyada inoo sugan oo kan dambe imika inoo bilaabmaya waa xadiid inoo sugan, walow uu dee sheekhu kalaam ka keeni doono. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camrin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahi ka warinaya, in markii dhoweydayn soo haynay wa filbaabi xadiidkan ku bilownay can Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Camrin baa ii taale, laakiin wowdaa dhacsanayd. Xadiidkiisu waa kan. Haddii dee halkaa aanay wowdii kala saari jirtay Cumar iyo Camar ay markaas ruuxii ay kaba dhacsantaha, xarakana aanay jirin, waa ruuxu waa ku qaldami karaa. Laakiin waa Cabdillaahi bni Camrin buu taasa anigay wowdu ka maqnayd halkayga, sidee cayntiiyo miimtuba xarakadii Camrin bay lahaayeen. Xadiidkiisna waa kan. Wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: rido rabbi, Ilaahay subxaanah wa tacaala raallinimadiisu, fii rida alwaalidi, waalidka ridihiisa ayuu yahay oo uu kuba sugan yahay, macnaha kaasaa sababu noqon. Wa sakhadu rabbi, Ilaahay subxaanah wa tacaala cadhadiisuna, fii sakhadi alwaalidi, waalidka cadhadiisa ayuu taasna kaba dhalanayaa oo ama uu kaba ratimayaa, sababbaabay taasi u noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray dee waalidka in xaqiisii la ilaaliyo, waatan ay nagu soo noqotay ixsaanka waalidka iyo bal anishkur lii waliwaalidayka, shukrigina dee taasuu noqonaya ixsaankii iyo birigii. Aayaad kala duwan ay noo yimaadeen oo in la adeeco waalidkii, la maamuuso, loo ixsaan falo. Markaa ruuxii adeeca isagu dee Ilaahay buu adeecay, ruuxa ka cadhaysiiyana haddaanu wuxuu dee waxa lagu adeecaya waa wixii aan macsiyo ahayn. Shaygii mubaaxa hadday ku amraan u adkaan, shaygii manduubkaa sunna ah hadday ku amraan dee sunna nibadkiisiiba adkaanba, dee waajibkiina waa sii adkaadaybe. Laakiin bal waxaan leenahay haddii wuxuu uu ama macsiyo ahayn, waalidkuna uu waladkiisii amro, waxana aanu dembi ahayn, waa lagu adeecayaa, waa lagu adeecayaa weeye. Markaa ruuxii dee waalidkiisii adeecay, waalidkiisii saa kaga raali noqday, waxaan macsiyo ahaynna kuba adeecay, wuxuu isagu mudanayaa ina Ilaah baa amray jideeye ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu waalidkii ka cadhaysiiyo, iyada hadduu macsiyo waalidku farayo shay macsiya, dee macsiyada waxa weeyaan laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, xadiis u ahaa, inama adaacatu fi lmacruuf. Ciddii aan Ilaahayba ahayn waxa lagu adeeca waa wixii aan macsiyo ahayn. Marka hadduu waxan aanu macruuf yahay, wax bannaan yahay, oo bal matalan ku diido oo kaleo qadabkii iyo sakhadkaasi kaba yimaado, waa kan xadiidkana ay nooguba sugan tahay, wasakhadu rabbi fii sakhadi alwaalid. Oo bal markaa inay cadhadaasi waxay keenaysaa caaqnimo, cuquuquna waa dembi weyn buu noqonayaa, waalidkii oo lagu caaq noqdaa dembi weyn buu noqonayaa. Saabaa markaa ay tahay sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalid, oyna sakhadkan isagii waxa weeyaan caaqnima kaba imanaysa oo wax iyaga ay dhibsanayaan oo lagu sameeyo, oo bal markaas ayaa cuquuqdu uu noqdaaye. Dee cuquuqdiina dembi weyn markay tahay, sakhadkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaba dhalanaya.
Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibni Jacfarin can Shucbata can Yacla bni Cadaayin can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin naxwahu walam yarfachu, hada asaxu. Na xadiidka waa la saxiix yeelay isagoo marfuuca baan leenahay. Waxaa dariiqii hore inooguba sugnaa ee Shucba imaka lagaba wariyey ee uu ka wariyey ninkaa hiqadee Khaalid ibnu Alxaaris laydhaa, xadiidkii in marfuuc laga dhigo laydhaa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Dariiq labaad oo Shucbe lagaba wariyo nin in badan laasimay oo hooyadna waa qabay malaa 20-yo sannadood, waa Maxamed ibnu Jacfar Gundar uu kaba warinayana, waxaa kuba sugnaa inuu Cabdillaahi ibnu Camrin hadalkiisii laga dhigay oon rasuulka Ilaahay la gaadhsiin. Kan baa wuxuu leeyahay kan baa dee ka hore ka sixo badan oo mowquufku imika raajax yeelaya, laakiin kaa marfuuca Ibnu Xibbaan iyaba way saxiix yeeleen, bal Xaakimna shardiga Muslim buu ku saxiix yeelay, Albani oo kalena way saxiix yeeleen kaa marfuuc ahoo dee waxaabuu iska yeelanaya kan mowquufkiina xukun marfuuc buu yeelanaya. Qaala Abu Ciisa: wahakada rawaa asxaabu Shucbata can Shucbata can Yacla bni Cadaayin can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin mowquufan. Qolooyin kaloo Shucbe ka wariyoon Maxamed ibnu Jacfar ahayna san mowquufnimaday ku wariyeen, laakiin muxuu yihi: walaa naclamu, ma ogin, axadan axad rafacahu kor yeelay, walow xukman rafci uu leeyaan leenahay, aimana ay saxiix yeeleen. Dee ninkan kor yeelayna nin hiqa ah uu yahay, waa nin hiqa oo ziyaadatu hiqa marka halkaas ay noqonayso iskaba imanayso. Wuxuu leeyahay ma ogin cid kor yeeshay hayra Khaalid ibni Xaarith can Shucbata, Khaalid ibnu Xaarith oo Shucbe ka warinayay dariiqaasunbaaba marfuuc ka dhigaye, qolooyinka kale Shucbe ka wariye mowquuf bay kaba dhigeen. Wa Khaalid ibnu Lxaarithi hiqatun ma'muunun, Khaalid ibnu Lxaarithna waa nin hiqa ah oo ma'muuna, waa ninkaas daabidka itqaanka badan hiqada ah weeye. In dee arrinkan kalena waxaa lagu xambaaray intaasna xukma rafci inay leedahay un. Marka wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Moxamed ibn Lmuthana waa Alcanazi, waa sheekhiisii aimadan kale kutubta ususha alana sheekha u ahaa, yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa ra'aytu, maan arag, bilbasrati, Basre kuma arag, mithla Khaalid ibn Alxaarith. Waa tawhiiq aad iyo aad u weyn oo Basre magaaladaasa markaa uu tegey nin la mida Khaalid ibnu Alxaarith xagga itqaanka iyo dabdiga kula mabaan arag, walaa bilkuufati, Kuufana kumaan arag, mithla Cabdillahi bni Idriis, imaamka kale caabidkaa hiqadana ahaa, addoon saalixana ahaa, ninkaas wuxu dhigmana ba Kuufa kumaan arag. Marka waa tawsiiq aad iyo aad u heer sarreeya weeye, oo dee ninkan ziyaadada laba yimi waa ninka mutqinka ah ee hiqada ah ee bal dadkii kale reer Basre waqtigiisii joogay lagaba fadilay. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Mascuudin, xadiid Cabdillahi bni Mascuud warinayo kolley dee xadiidkii aynu soo maray macnaha waa ku sugnaa. Shaarix wuxuu leeyahay xadiid kaloo laakiin lafdigan daboolaya taas ma ogi eh, se xadiidkii imakaan kaba soo baxnay baabkii nooguba bilaamaa jira. Baabu maa jaa fii cuquuqi lwaalideyni, labada waalidoo lagu caaq noqdo iyo cuquuqoodii wixii kuba yimi. Waa waciidka iyo dembiga weyn ee caaqnimadu ay leedahay, taasba weeye. Dee cuquuqna waa waxay markaas wuxuu ruuxani dhibsanayo, waalidka dhibsanayo, markaa uu ku kaco shaqsigani kol haddaan waxaasi dee daaco uu dhibsanayo uu markaas dee iyada taa aanay ahayn, bal taas baa cuquuq la yidhaha. Waa wixii adigu waalidku dhibsanayay saana uguba sugnayd, bal taa ayuu baabkeedii yahay, iyo taasi dembi weyn ama min kabaa'ir dunuub inay tahay caaqnimada waalidku. Xadaثna Xumayd bnu Mascata qaala xadaثna Bishr bnu Mufadali qaala xadaثna Aljariiriyu. Jariiriyu mise Jurayriyu, maxaa idin yaal? Jurayri jiimtan baan leeyahay, miyuu fadxisantay mise waa dambisantay? Bal Saciid ibn Yaasir markaa Jurayri baa. Can Cabdiraxmaan ibni ani Jariirta can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi, aabihii saxaabigii jariirka Abubakra Nufeyc, qaala wuxuu yidhi Abu Bakrata: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: alaa uxadisukum, ma idiin waramaa, biakbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn? Macnaha dee dunuubtii iyaday dembi weyn tahay ayay haddana kale waaweyn tahay. Marka waxyaalahay kuba tacriifiyaan waxaa kaba mida dembiga kabiirada, dembi kasta oo waciid u yimi ama ruuxii cadhay Ilaahay inay ku dhacayso ama naar uu gelayo, waciidka saasi uu yimi, ama xad xuduudda ka mida ay isagii kaba ratimayso, oo bal matalan ama qadab iyo lacno iyo waxyaalahaasi uba yimi, waa dembi kabiiruu noqdaa.
Oo dee dunuubta sakaa'ir iyo kabaa'irba way leedahay. Dembiga kabiiradiina dee waa ruuxu inuu ka toobad keenaa isaga si looga dhaafo ay tahay camalkan saalixee ruuxu laba imanayo sakaa'irta ayaa laguba dhaafaa. Iyadiiba haddana kala waaweyn oo kala sii adag. Markaa dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn maydiin sheega ayuu yihi. Qaaluu balaa yaa rasuul, haya noo sheeg rasuulka ilaah, nooga waran taas. Qaala wuxu uhi alishraaku billaahi, waa ilaah loo shariig yeelo, isagaa dee dembi ka ugu weyn ah, ilaahayna ma dhaafo kaas. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ruuxii ku dhinteen ka soo noqon. Alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyni, waa halkan maxalu shaahidku, labada waalid oo lagu caaq noqdo iyadna min akbar alkabaa'ir weeye, labada waalid oo lagu caaq noqdo. Qaala saxaabigii wuxuu ihi Abuubakrata, wajalasa rasuulka ilaahay markaa uu saa lahay uu xadiidka sheegayay uu jiqilaysnaayo, hagaag umuu fadhiyin oo si fiican oo toosan umuu fadhiyin. Rasuulka ilaahay uu soo fadhiistay si uu arrintan dambe uu sheegayona uu aada ugu sii adkeeyo. Wa kaana muttaki'an, uu jiqilaysnaayo markaa ama barkimaya ama waxba dee waxweyn gacantiisa uu saaro, saasuu u jiqilaysnaa, hagaag buu u soo fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi wa shahaadatu zuuri aw qowlu zuuri, oo maxaa iyadna min akbar alkabaa'ir ka mida markhaati beenaalaha, oo wax markhaatiga beenta ah iyadna min akbar alkabaa'ir bay kaba mid tahay. Iyo aw qowlu zuuri, halkaa awda waa lishaki amase hadalka beenta ah, bal dee shahaadadii baan kuba xambaaraynaa oo beentii shahaadada inay ruux hadduu been sheego uun cid kale aanay dhib ka soo gaadhahayn, wixii ka yimee mafsadaha isagay kuba kooban tahay. Laakiin marka ay noqoto shahaadatu zuur ee cid kale dhibi ka soo gaadhayso, markhaatigii beentaa waxaaba ruuxan dee dembi mudan ama in la xado mudan baaba dhici karta in lagu dilo, xad kale laguma oogo, in xoolihiisii laguba qaado. Haddaba ruux markhaatiga beentii mafsadada ka ratimaysaa dee cid kale ayay gaadhaysaa, ruuxin kuma koobna oo shaahidkii un kuma koobnaanayso, sida dunuubta kale kolkol ruuxiisii un ay ugu koobantahay ruux kale loo qabanaya aanu jirin, ama mafsadada iyo dhibta ka timaada ay gaadhaysa aanu jirin. Marka rasuulka ilaah isagoo adkaynaya, kolleyna way dambaysaa abwaabtii shahaadaadka waan arki doonaa, kitaabkay kuba dambaysaa, bal mujalladkan dhammaadkiisa ayay dee aad bay waxoogaabaa ka sokaysay, mujalladkan imaka ii bilaabmay waa dhammaadkiisa ayay tahayba in shahaadada zuurka oo xadiidkana uu ku soo celin doonee, wa shahaadatu zuuri aw qowlu zuur. Famaa zaala kama suulin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii ilaahay yukariruhaa, isagoo haddee hagaag ugu fadhiista waa si uu dadka ugaba digo inuu wax aada u foolxun iyo dembi wenyena uguba caddeeyo, ayuu haddana uu ku celcelinayo. Famaa zaala kama suulin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquuluhaa uu leeyahy washahaadatu zuur ama qowlu zuur, xataa qulnaa ilaa aanu isnidhi rasuulkii ilaahay bay dee wixii isaga dhibi ay ugu sugantao dhan way dhibsanayeen, waa kan rasuulka ilaahayna hadalkii ku celcelinaya. Markaasay yidhaaheen laytahu sakataa, lamuu aamusa ilaa nidhi, muu iska aamuso ilaa aanu nidhi. Rasuulka ilaahay waa ku celcelinayo, sababtuna waa mafsadada weyn ee kuba sugane, laakiin xadiidku uu inoo dambeeya insha allah. Qaala fi lbaabi can Abi Saciidin, baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Saciid warinayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, wa Abu Bakrata ismuhu Nufeyc bnu Alxaarith. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can ibni Lhaadi can Sacd bni Ibraahima can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camri. Dadkan horeynuu soo wada maray, waxa weeyaan Ibnulhaadigana magaca malaha awowgiisa labaad buu tegaya, Yaziid baa in la yidhaah baynu soo marro, siqaara taabiciin oo nin hiqaa uu yahay. Sacd ibnu Ibraahimna waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Marka wuxuu kaba warinayaa dee ninka kale Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ee adeerkiiba ahaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, kuwa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfe. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa wuxuu yidhi min alkabaa'iri dunuubta waaweyn waxaa kaba mida an yashtima inuu caayo alrajulu ninku waalideyhi labadiisa waalid inuu caayo labadiisa waalid maha dembi yar, waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayay kaba mid tahay halaagga iyo cadaabka lagu galo. Dadkii way qariibsadeen, ma ruux baa dee fidradiisu hagaagsantahay baa waalidkii uun toos u caaya? Tii bay qariibsadeenoo dee waxaan agtooda kaba dhacahayn. Markaasay yidhaheen qaaluu yaa rasuula Allahi wahal yashtimu rajulu waalideyhi? Rajul baa la yidhi, gabadhiina waa la midune, ninkuu labadiisa waalid miyuu dhacaa, miyuu caaya, oo miyay suurtagal tahay inuu shaksi labadiisii waalid caayo?
Rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay dariiq kale oo dee sabab uu noqonayo caydi oo qaala wuxuu uhi nacam haa, way dhacaysaa inuu caayo labadiisii waalid ama mid kaba mida. Say u dhacaysaa? Yasubu wuxuu caayaya abarajuli nin kale aabbihii buu caayaya, kiina markaa fa yasubu abaahu aabbihii buu isagiina caayaya, dee isagoo u jawaabaya isagii. Caydan aabbihii la caayay, isagii aabbihii toosumuu caayin, yaa sabab u noqday? Isagaa sabab u noqday, isagaa keenay caydan ruuxan kale aabbihii caayay ama hooyadii uu caayay ayaa sabab noqotay hooyadii ama aabbihii in la caayo. Arrinkaas iyo sababnimadaas baa dembi weyn, ama ha dembi yarba, waa dembi aad iyo aad u weyn. Ruux kaluu caayo waa tacadi taasi, waalidkiina sabab wuxuu ugu noqday in la caayo. Wayashtimu wuu caayaya ummahu, yasubu iyo yashtimu waa isla macno uun. Wayashtimu wuu caayaya ummahu, waa nin buu hooyadii caayayaayo, fayashtimu kii hooyadii la caayayna wuxuu caayaya umma hooyadii. Oo dee waaba dhici karta kolkol in la arko ruux waalidkii toosu caayay ama hadal xun kuba yidhi. Taas waxaa iyadniya laba midoo kabaa'irtii ah ruuxu inuu sabab u noqdo tahay, waana wax inaga inagu badan, dhalinyarada iyo dadka ha kuba badnaato, bal dada waaweyn rag iyo dumarba ha kuba badnaato. Waxa ay isleeyihiin ruux xanuun wax ka sheego ama cayb, dembigaa weyn buu kuba dhaco. Cid kale macaayin baa aabbihii buu caayay, hooyadii buu caayay. Intan hooyo la caayaana aad iyo aad bay nooguba badan tahay. Markaa dee waxa kaba ratimaya ama ka dhalanayaana xadiidka sida inoogu sugan waa dunuubta kabaa'irta. Caaq buu noqday ruuxaasi, waalidkiibuu caaq ku noqday, waalidkiibuu caydaa usoo jeeday. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii ikraami sadiiqi lwaalidi, wixii ku yimi waalidka saaxiibkii oo la maamuuso. Waalidkii baaba dhintay, aabba ha noqdo ama hooyo, asxaab bay lahaayeen, asxaabtii oo weladkoodu xidhiidhiyo oo wuxuu ku karaamaynaya oo ku xidhiidhinayaaba dee waa waalidkiina asxaabtiisii ahaayeen. Bal taa wixii ku yimi waa boorrintii taa la iskuba boorrinayey iyo inay waalidkii beri ay u noqonayso ajir iyo thawaabka kaba ratimaya ayay baabkiisii tahay. Xadaثna Axmed bn Muxamedi qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala xadaثna Xaywat bnu Shurayxin qaala xadaثna Alwaliid bnu Abi Lwaliidi can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumar qaala anahu qaal. Kale sharaxa Waliid ibn Lwaliid dee inta kale ragga waaba soo aragna. Waliid ibn Abilwaliid wuxuu taqriib kaga soo noqonayaa inuu magacan Abilwaliidka Cuthmaan iyo bal waxa weeyaan magacyo kalena waaba la sheego uu soo noqonaye, laakiin wuxuu leeyahay waa layin alxadiidi min araabica, waa cibaarada inoo taalla. Xadiidkiisu inuu yar dacfi ku sugan yahay weeye. Taabiciintii yaryaraydna qolaa kasii yaryare kaba mid ah, laakiin bal xaafid hadduu saa taqriib ku yidhi, Abu Zurca iyo Ibnu Maciin iyo Cijli iyo Yacquub ibnu Sufyaanba way tawhiiqiyaan oo intaasba way tawhiiqiyaanoo bal waxaan leenahay heerkaa waa kaba sarreeya, xadiidkana waa la saxiix yeelay. Marka bal dee markaa xadiidku waxa weeyaan oo xadiidkani waa xadiid inoo sugan buu noqonayaa, waana xadiid Muslimba wariyey. Wuxuu yidhi can ibni Cumara qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu ina abara albiri, ixsaanka iyo samafalka waalidka loo samafalo ka ugu heer sarreeya waxaa kaba mida ixsaanka uguba badan ama waalidkii oo loo baari noqdo kuwa ugu heer sarreeya uguba mudan, an yasila inuu xidhiidhiyo alrajulu ninku ahla wuddi abiihi, aabbihii dadka isjeclaayeen ama jacaylkii aabbihii dadkii u ehelka ahaa weeye. Adugu taasay aabbihii isjeclaayeen asxaabta ahaayeen inuu xidhiidhiyo waa intuu dhintay dabadeed ayaa ah, oo macnaa birigii waalidkay kaba mid tahay oo ruuxu markuu dhinto dadkii awlaaddiisa ahaydee intii uu noolaa u ixsaan falayee la faray baarinimadoodu, birigu halkaa kumuu hadhinoo kumuu joogsan. Maxaa birigu waxyaalihii kusii soconaya ka mida? Dee ducadan loo ducaynayo, sadaqada lagaba bixinayaa birigii bay tahay. Dadkii asxaabtiisa ahay oo la siyaarto oo la booqdo, la xidhiidhiyo, la maamuuso, iyaduna waa birigii waalidka. Isagoo dhintay baa waladku uu baarisaa ugu noqonaya, ama wiil ha noqdo ama gabadhe waalidkiisii dhintay. Oo xadiidku xataa sabab buu lahaayo Ibnu Cumar oo malaa-in waxa weeyaan socdo dariiq Makiya Madiine aad buu dhexdooda u socon jirayo uu cumro badnaa iyo xajba, khaasatan waqtiyadii fidnadana taasaaba kuba shuqloona. Ayaa nin la kulmay oo yidhi mayna hebel baa tahayo? Haa.
Markaasuu dameeru kolkol markuu raaxilada ka daalo uu ku yar nasan jiray ayuu markaa uga dhaadhacay oo uu siiyey, markaasuu weliba dharna siiyeyoo markii la yidhi ninkani waa reermiyo intaa in ka yar bay ku qanci lahaayeen, oo yidhi ninkan aabihii wuxuu saaxiib la ahaa Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab ayuu saaxiib laba ahaa. Bal markaa waxaan leenahay waa birigii ruuxii doonaya muxuu ku sii socon karaa umuurahan baa kaba mid ah inuu birigii waalidkii oo dhintay inuu haddana ixsaankii uu samafalaye, wanaaggii uu samaynayay, ajriga uu lahaa dee uu umuurahan uu kulaba iman karaa. Qaala wa fi lbaabi can Abi Usaydin, kolley saxaabiga Abi Usayd Abu Daa'uud iyobaa xadiidkiisa wariyo, waaba kii xadiidkii ahaa ma iga hadhay birigii labadayda waalid intay dhinteen dabadeed wax ma igaba hadheen. Markaasaa rasuulkii Ilaahay dee ducadii loo ducaynayuu sheegay, wuxuu sheegayba dadkan oo la xidhiidhiyo inay beri ruuxii u hadhsan waalidkiina uu u samafalo, waalidkiibuu u samafalayaa markaas isagoo ruux kale u ixsaan falayo ziyaaranaya. Bal taas buu baabkeedii ayuu ahaa. Marka wuxuu shaarixani leeyahay dee fadliga in asdiqaa'u lab iyo asdiqaa'u lum in la xidhiidhiyo, loo ixsaan falo, la maamuusaa fadligay leedahay xadiidka waa inooguba sugan yahay taas. Waxaana ka dhalanaya inuu waalidkii unbaanu biri u yahay. Markaasuu leeyahay waxaa halkan markaa la raacinaya awowyaashii oo kale iyo mashaaikhdii iyo zawjkii iyo zawjadii. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Khadiijo mar hore dhimatay ayaa dadkii u iman jiray waqtigii hore soo siyaarin jiray berigay noolayd waa xidhiidhin jiray. Bal kolkol iyadoo neef la qalay ayuu heble intaa u dira, heble intaa u dira, heble wuxu dira ayuu odhanaya. Waa dee iyaga dadkii asxaabteeda ahaayo. Bal taasna kolley birigii ixsaankii way ka mid tahay. Qaala Abu Ciisa hada isnaadun saxiix waqad ruwiya hada alxadiidu can ibni Cumara min gayri wajhin. Duruq kala duwan baa Ibni Cumar xadiidka lagaba wariyo, waa ta aan leenahay Muslimna waa wariye, waa xadiida saxiixa. Baabun fii biri lkhaalati, habaryarta ixsaankeeda loo ixsaan fale loo baari noqdo iyadna ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaثna abi abihi waa Wakiic bn Ljaraax can Israa'iila qaala waxadaثna Moxamed ibnu Axmed wahuwa macnaa waa sanad labaad oo Wakiic inoo xoogeynaya. Inama Sufyaan baan u jeedaa, Sufyaan dee waa nin la daciifiyo, laakiin sanadkan baa dee xadiidkii uu ku saxiix noqonayaaye. Waxadaثna Moxamed ibnu Axmed wahuwa ibnu Maduya qaala horeynuu soo aragnay. Qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iila walafdu lafdiga inoo soo socdaana lixadiidi Cubaydillaahi, waa sanadka dambe ama dariiqa dambe lafdigiisii weeye, Cubaydullaahi lafdigiisii weeye. Can Abi Isxaaq Alhamdaaniyi, Abi Isxaaq Asabiici weeye, Abu Isxaaq Alhamdaani, can Ilbaraa'i bni Caazibin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala alkhaalatu habaryartu bimansilati lummi, waa hooyadii oo kale un, martabadii hooyada ay kuba sugan tahay, hooyada mansiladeedii bay kuba sugan tahay. Oo haddii bal iminka hooyadu ay dhimato ilmo yarna uu jiro oo kale, xadaanadiisa iyo bal matalan taa iyadaa dadkii kale kaga horeynaysa, waayo xaggii ilmaha naxidii loo naxayey bal markaas iyo adigu aan loo hagar baxayay hooyadii bay la mid tahayoo hooyadu ama habaryartu bimansilati lum, xadaanadana iyadaa dadka kale kaga horeynaysa, edadii iyo kuwa kale iyo iyadaa kaga horeynaysa ilmaha haddii hooyadii dhimato ilmihii yaraa u baahnaa xadaano. Wa fi lxadiidi qisatun dawiila, xadiidka qiso dheer baa la socotay. Wa hada xadiidun saxiixun, waana xadiida saxiixa xadiidkan. Kolle qisada uu sheegaya Bukhaariyo Muslim baa iyagoo qisaduba uu leeyahay wariyey, oo waxay ahayd markii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh sanadii lixaad sulxii Xudaybiya uu dhammaadkiisii Quraysh la galay, ee arrintu ay noqotay sanaddaa inuu iska noqdo ta dambe uu yimaado, waa cumratulqadaa, cumradii la baxday. Sanadii dambe uu yimi, waa tii toddobaad bay ahayd, cumru u soo galay. Markaa idig waxa weeyaan ay iyagu rasuulka Ilaahay sanadaa labaad yimi, saddexdii cishee lagu heshiiyeyna ay dhammaatay, uu ka soo baxay markaa Maka uu kaba soo baxay, ayaa Xamsa bintu ibnu Cabdilmudalib oo adeerkiya Uxudna lagu dilay gabadh malaa waa taasunbaabu kaba tegay ayaa uu dhalay, ayaa rasuulkii Ilaahay soo raacday, la soo baxday iyadoo le yaa cammi yaa cammi, taa adeero adeero. Marka Cali ibnu Abi Daalib iyo Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Zayd ibnu Xaarisataba rasuulka Ilaahay way la socdeen. Mid kastaa wuxuu doonay inuu qaado. Rasuulkii Cali ayaa qabtay oo qaaday oo yidhi markaas mar adigu iyadii Cali Wuxuu markaa Cali xujaystay, uu yidhi waa dee in adeertayna, ina adeertay weeyaanoo dee adeerkii Xamsa ayaaba dhalay. Waxaana uu yidhiba dee waxaana xaaskaygaba ah Faadima bintu Rasuulillah, iyadaa ku xaq leh inay hayso. Jacfar baa isaguna waxuu yidhi markay intii iskuba qabsadeen, bintu cami dee waa walaalay ahayn Jacfar iyo Caliye, waa halkaa way kuba siman yihiin, wa khaalatuha taxtii, laakiin habaryarteed baan qabaa, habaryarteed baa zawjadayda, marka anaa dadka kale ka xaq leh. Zaydna bintu akhi buu yihi, Zayd ibnu Xaarisato markii muslimiinta la walaalaynayabaa isaga la walaaleeyey, waa walaalkay inantiisii buu yidhi. Rasuulka Ilaahay muxuu xukumay? Khaaladeedii Jacfar buu u xukumay oo wuxuu yidhi xadiidkan alkhaalatu bimansilati lum, khaaladu waa hooyo oo kale, iyadii ayaa kaga xaq yeelatay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo Cali bnu Abi Daalib iyo dee Zayd oo dee uu xagga diin ahaan ay walaalo ku lahaay, waa dad ukhuwadii gaarka ahayd weeye, dee ta guud waa walaalaa lagu wadaye. Taa qisadu sheegaya intaas weeye, alkhaalatu bimansilati lum. Marka ikraamka iyo ixsaanka loo ixsaan falo kale dii saaxiibkood ixsaanka loo ixsaan falaa uu birigoodii yahay, ruuxan dee uguba dhowaa dad ee dad uguba xigay ixsaankiisa iyo dee hooyanimo oo kaloo loola dhaqmaa waa birigii waalidka ayay ka mid noqonaysaa. Wa fi lxadiid waaye xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata, malaa nusqooyinka qaarkood intani way kaba maqan tahay, waayo bayna qowseyn bay ii taallaa. Can Muxamed ibni Suuqata can Abi Bakr bni Xafsin can ibni Cumara ana rajula ninbaa ataa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, iyadoo nuskhada xadiidkani barhkood uu kaba maqan yahay raqam gaara lama siinba, inii anugu asabtu waxaan ku dhacay demban dembi cadiiman, dembi weyn baan ku dhacay, fahal lii towbatun, towba may sugnaatay, towbo haddaan toobad keeno? Qaala wuxuu uhi hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Hadduu leeyahay hooyadaa u ixsaan fal u samafal baabay noqon lahaydba, si dee ruuxii jihaadka doonayeyba uu ku yidhi fa fiihimaa fajaahid. Qaala laa, may, hooye ima noola buu yihi. Qaala wuxu uhi hal laka min khaalatin, habaryar ma leedahay? Qaala nacam, haa buu idhi. Qaala fa birahaa ama barahaa, labadii luqeen soo sheegnay, haddaba iyada u samafal, ixsaankeeda iyo berigeeda ayaa dee dembigii lagaagaba dhaafaya. Markaa dembigu hadduu dee dembi yar ahaa, ina imaka halkan dembigii nooma magacownee, dee marka iyadoon dembiga aan la eegin la eego Ilaahay inuu la caasiyey cisyaankaas, dee halkaa wax weyn buu noqonaya. Hadduu dembi kabiire ahaana dee imaka halkan nooguma sugnay, waa kan rasuulka Ilaahi wuxuu yihi iyada macnaha ajrigan uu halkan kuba helayo ixsaankan iyo berigan ayaa dembigiisii kafaaro ugaba noqonayo, taa kafaaro ugaba noqonaya. Marka waxay tahay un Ilaahay muxuu uhi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadka la sameeya ruuxuu la yimaadaa sayi-aadkii uu sameeyaa lagaga dhaafayaa. Siladii raximku haddaba qaraabadii oo la xidhiidhiyaana ama dadka xaggan oo loo baari noqdaana xasanaadkii bay ka mid tahay, iyaduna dee dunuubta laguma dhaafaya, xasanaadkii dunuubta laguma dhaafayay ayay markaa ka mid noqon wey. Wa fi lbaabi can Caliyin, xadiis Cali warinayo oo alkhaalatu ummun laftigiisu ahaa ayaa baabka kuba sugan. Bal hal kaleo iyadana aan raqamii lahayn, laakiin waa sanad la xidhiidha unkii hore. Xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Muxamed ibni Suuqata can Abi Bakr bni Xafsin can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu walam yadkur fiiha can ibni Cumar. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, wuxuu ahaa can Abi Bakr ibni Xafsin can ibni Cumar, oo ibni Cumar baa xadiidka warinayay. Markaa dariiqan labaad ee uu soo naqliyey ibnu Cumar baa kaba maqan oo Abubakr ibnu Xafsin oo taabiciya ayaa rasuulka Ilaahay uba kor yeelay. Wa hada asaxu min xadiidi Abi Mucaawiyata, xadiidkii Abu Mucaawiya ee aynu soo marray Moxamed ibnu Khaasim Moxamed ibnu Suuqo ka warinaya can Abi Bakrin ee ibnu Cumar uu kuba sugnaa mawsuulka kan baa ka raajaxsan buu leeyahay. Wa Abubakr ibnu Xafsin huwa ibnu Cumar bni Sacd ibni Abi Waqaasin, macnaha waa nin taabici ah oo kunyadin buu kuba shuhuroobay. Magaciisa maxaa la yidhaha? Cabdullaahi ibnu Xafsin, Cabdullaahi ibnu Xafsin ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaasoo waxaa awow u noqonaya saxaabigii jaliilka ee 10-ka jannada loogu bishaareeyey, kaba mid ah kutubta lixdaana riwaayo ku wada leeya, waana nin khaamisa adigu taabiciinta raggay ugu yaryara oo hiqa ah weeye, kutubta lixdaana ku wada sugan. Baabu maa jaa fii dacwati alwaalidayni, labada waalid dacwadooda. Waa habaarkay habaaraanba waladkiida iyagoo dhibsaday wax kollay uu kula kacay caaqnimo, bal dacwadoodaas wixii kuma yimuu baabkiisii yahay.
Xadaثna caliy bnu xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima wa ina Culaya can Hishaamin idastawaayiyi can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Jacfarin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Abu Jacfar isagaa imaamku ka hadli doona, ee inta kale waa dad aan garanayne. Wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: halaatu dacawaatin, saddex duco ama saddex waaye, mustajaabaatun, waa saddex abaarba ama saddex ducaba dhaho, waa la aqbalaa. Laa shaka fiihinna, xagga istijaabadooda in la aqbalayo yaan wakhtigaaba la arkin, mar dambaba hataa haba yimaadeene, shaki kuma sugna oo shaki kuma jiro in la aqbalayo fi istijaabatihinna. Dacwatulmadluumi, ruux la dulmiyey habaarkii, oo ruuxii la dulmayey markuu daalimkiisii habaaro, Ilaahay muxuu odhan? La ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu nusrayn waqti dambeba haba noqoto, yaanu markaa muuqan, sanada dabadood haba dhacdee, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisaas waa yarfacu. Markaa wax xijaaboo iyadii u dhaxaynaya Ilaahay ma jirto, waa la kor yeelayaa. Rabbina taasoo odhanaya: la ansurannaka walow bacda xiin. Macnaha maaha laakiin waa la aqbalaydu in markiiba ay muuqanayso. Waxaa la arkaa waqti inay noqoto ee waqtigii dee Ilaahay doonay ayay noqonaya, laakiin Rabbi waa aqbalaya. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxa musaafirka dacwadiisuna, isaguna waa ruuxa kolley safarku qidca min alcadaab, waa in cadaab kaba mida mashaquu leeyahay ruuxu si uu markuu gurigiisii joogay, hurdadiisii ha noqoto, cuntadiisii ha noqoto iyo xaaladiisii kale ma aha. Iyadna markaa maxay keenaysaa? Ducadiisa in la aqbalo, oo safarkuna muwaadinta ijaabada ayuu kaba mid yahay. Maxalushaahidku waa halkane: wa dacwat lwaalidi calaa waladih, waalidka habaarkiisa uu waladkiisa habaaro, dee kolleyna waa wuxuu mutay oo isagu bal matalan caaqnimo iyo darar xaggiisa ugaba yimi iyo caaqnimo daraaddeed buu kuba habaaray, iyadna lama celinayo, waa la aqbalaya. Hadiyo gooran ruuxa waalidkii caaq ku noqda waa dunuubta la soo dedejiyey baa adduunyada lagu soo dejiyay, baqiga dadka iyo dulmiga dadka la dulmayo iyo arrinkan kale dee qadiicatu raxim iyo ay kuba sugantahay caaqnimadu, inta badan adduunyada ruux ayaanu mar dambaba haba noqotee loo soo dedejiyaa. Haddaba waalidka ducadiisana oo waladkiisa uu habaarana wataa, dee hadduu duceeyana barigiisii iyo ixsaankiisi iyo wanaaggaa uu sameeyey, iyadna ducadu way muuqan weeye. Wa dacwat lwaalidi calaa waladihi. Wuxuu yihi markaa imaamku: qaala Abu Ciisa: waqad rawa alxajaaju asawaafu hada alxadiida can Yaxya bni Abi Kathiirin naxwa xadiidi Hishaamin. Oo imika xadiidka waxaan haynaa Hishaamu Dastawaa'i baa Yaxya bnu Abi Kathiir ka wariyey. Xajaaj asawaafna xadiidka wuxuu la siman yahay Hishaam, oo isna Yaxya ibnu Abi Kathiir waa ka wariyey xadiidkan imakaan ka soo baxnay mid laba mida. Abu Jacfarkiibuu ka hadlaya, waa Abu Jacfarin aladii rawaa can Abi Hurayrata. Abu Jacfarkan imika Abu Hureyre kaba wariyey xadiidka, yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabaa Abu Jacfarin ilmu'adinu, mu'adin buu ahaayo, Abu Jacfar ilmu'adin baa lagu magacaabaa. Walaa nacrifu ismahu, laakiin magaciisii ma garanayno, nin ansaarona weeye oo reer Madiine ah, magaciisii ma hayno, laakiin Abu Jacfarin ilmu'adin baaba la idhaa. Xaafid ibnu Xajarna sida sharaxa idinkuba sugan wuxuu ka cabiraa min athaalitha, wathaalithadu waa taabiciinta dhexe, kuna way ka waaweyin, kuna way ka yaryaryin, waa kuwa dhexe ilaa laba dabaqo kala yar baaba kaba dambeeya. Dee waxa weeyaan qolada kii thaaniya kuwa kaba dhigaana way ka waaweyin. Maqbuulnimadna sidaan marar hore soo sheegnay waa ruuxa aan axaadiis badan lahayn, wa xadiidkiisi aan uga tagnaana aanay kuba sugnayn, dad kalena ay wax la wariyeen, kuwaasuu maqbuulkaba cabiraa. Laakiin dee qolooyin kale jahaalay u xukmiyaan inuu majhuul yahay. Bukhaari Adabulmufrad iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan, bal xadiidkana waa la taxsiiniyey sida Albani oo kale. Iyo marka wuxuu yidhi: waqad rawaa canhu Yaxya bnu Abi Kathiirin hayra xadiid, xadiidkanun maaha, Yaxya bnu Abi Kathiir axaadiid kalena uu ka wariyoon kan ahayn Abu Jacfar ilmuadin. Baabu maa jaa fii xaqi alwaalideyni, labada waalid xaqooda ay waladkooda ku leeyihiin wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Macnaa waa heerka uu gaadhsiisan yahay iyo xaqa ma la gudi karaa, oo ruuxani waalidkan hadduu waladku si kastaba ugu ixsaan falo, ugu samafalo, xaqiisii uu ku lahaa ma dhammayn karaa oo ma la gudi karaa weeye heerka uu gaadhsiisan yahay, taas buu baabkeedii yahay.
Xadaثna Axmed bn Muxamed bni Muusa qaala akhbarana Jariir can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, rijaasha hore inuu soo wada marnee, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yajzi, uma abaalgudayo, waladun walad waalidan, aabba iyo hooyaba, walow ah hooyaduna ay dee xaqeedu sii badnaa si aynu soo maray, walad waalid uma abaalgudayo, xataa dee sidii uu markuu yaraa ee uu isagu wax kastaba ka biinaye uu gacanta uu kuba hayo taasba haba noqdo, ee waxa weeye laa yajzi waladun waalidan ilaa an yajidahu, inuu helo uun mooye, mamluukan xaaliya isagoo addoona, fayashtariyahu uu soo iibsado, fa yuctiqahu uu xoreeyo, xaaladaas mooyaane mar kale. Oo macnaa wax kastuu u sameeyo, wax kastuu u samafalo, isagu dhib kasta oo ilmaha uu kala kulmo, haddana waalidku taas waa ku qanacsanaa, raalli buu ku ah inuu saas weynaado uu koro ayuu jeclaa. Waxaaba dhici karta marka waalidku heer gaadho waladkiisi uu dulsaar uu kuba noqdo inuu jeclaysanayaba inuu kaba dhinto, oo taas oo dee kolley xaggii baana isku mid ahayn. Ibnu Cumar baa xadiid Abu Daawuud adabulmufradkiya kuba sugan ayaa nin Yaman intuu ka soo qaaday hooyadii degtiisuu ku soo qaaday, waa sidaa meel kastuu la soo maray, dooxyuu kala soo dhacay, buuruu la soo fuulay, makuu keenay, uu la dawaafayay isagoo le bal waxa weeye dee markaa waxaan u ahay gaadiid hayino, haddii gaadiidku dido anigu ma didayo, ma dhaqdhaqaaqayo hoy. Ibnu Cumar buu ku yidhi abaalkeedii ma guday, waa saas ilaa halkaasuu sidaa. Markaasuu yidhi laa walaa zafratin waaxida, dihasho keliya dihatay markaa ay umulaysay intaasna maad dhammayn buu ku yidhi. Bal markaa kan rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Walad waalid uma abaalgudaya, xaalo keliyuu rasuulka Ilaahay sheegay inuu waladku helo aabbihii oo ama hooyadii oo addoon ah la leeyahay, se xoolahoo kale oo la kala iibsanayo la dhaxlayo, uu markaa intuu xoolihiisii kusoo iibsado xoreeyo. Halkan fa yuctiqahu daahirku waxaba weeye markuu soo iibsaday inaanu taa xor ku noqonayne isagii uu xoreeye, laakiin dee culimmadu tay kuba tagaan waalidnimo iyo milki meel ma wada fadhiistaan. Iibsigaa uu soo iibsaday uu gacantiisii soo galu ku xoroobayba uma baahna inuu xoreeyo taas. Haddaba xaaladaasoo kale dee waxa weeyaan wax ruux abaal loo galo abaalka ugu weyn bay taasi tahay. Ruux dee addoon ahaa in dad u adeegayay la iibinayo sidaa xoolahoo kale la kala dhexlayay oo loo soo celiyo, bal matalan markaas riqigii iyo addoonnimadii ibnu aadamnimadiisii loo soo celiyo, dee waa abaal ka weyni maba jirto. Marka haddii heerkaa la arko taasoo kale abaalkii uu guday, laakiin waxaan taa ahayn oo dee taasna waa sida imaka waqtigeena lamaba helaye oo abaalkii lagu guday karaa maba jirto. Wax kastoo u samafalo abaalkii halkii waalidka ma gaadhayo, ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariihu fayuctiqahu. Bal taas weeye. Kolley markuu umuuraha ka hadlayay waxa weeyaan Aljazari ama Ibnulathiir saaxib anihaaya uu kaba soo naqlinayay adigu umuuro waa cibaare meel ugu dambaysa maan yar eegayaa, wuxuu yihi liana alcidqa afdalu maa yuncimu bihi axadun cala axad. Cidqigu waa ruux kasta wax axad axad kale ugu nicmeeyo, waaba taata uguba fadliga badan. Marka waxay taala idaa khallasahu, kolley idaada ma dee nusqooyin kale ay la mid tahay, idaa ma ahe waa id khallasahu way tacliil bay hadalka hore u tahay, say uguba fadli badan tahay. Sababtu waxa weeye riqinimadii ayuu ka fakiyey, ka saaray naqsigii halkan kuma sugnaa, ibni aadamnimadiisiba aanay jirin ama ay nuqsaan ahayd ayuu meerkii buuxiyey. Bal taasi halkaa idaada un baan leeyahay id bay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, saas ay taale, laakiin sharaxa xagga hoose saxiixun baa taalla, nusqooyin kalena way kuba taallaa. Adigu nusqooyinka qaar bay lafdiga saxiix kaba maqan yahay, taaba weeye xadiid Muslimba wariyey weeye, waa xadiid noo saxiixa. Laa nacrifu ila min xadiidi Suhayl bni Abi Saalixin, waqad rawaa Sufyaan thawriyu wagayru waaxidin can Suhayl bni Abi Saalixin hada alxadiida, macnihiisuna waa inoo daahire. Aw maa jaa fii qadiicati raximi, qaraabadoo la gooyo wixii kuba yimi, iyaduna waa dembi foolxun ee taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna bn Abi Cumara wa Saciid ibn Cabdiraxmaan almakhsuumiyu qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriyi can Abi Salamata qaala ishtakaa Aburadaad allaythiyu facaadahu Cabduraxmaan. Waa nin Aburadaad la yidhaha, barhkood Radaad baaba dhacay, xagga hoose waxa ii taalla Faqaala Abudarda, dee Aburadaad weeyaane, maaha halkaa hoose waa markuu faqaalada qabanaye. Adigu ninkaasoo taabiciya Aburadaad la odhanayey, reer Bani Laytha, iminka xadiidka inooma warinaya, Abusalama ibnu Cabdiraxmaan baa inoo warinaye, ayaa xanuunsaday. Facaadahu Cabduraxmaan ibnu Cawfin baa soo booqday, saxaabigaa jaliilka 10kii janno loogu bishaareeyey kaba mid ahaa. Faqaala ninkii Aburadaad ahaa baa wuxuu yihi, waa halkaasay Abudarda i dhacday, waana Aburadaad. Faqaalada khayruhum, ka ugu khayrka badan, wa awsaluhum, uguna xidhiidhin badani, maa calimtu, intan ka warhayo, Abaa Muxamedin. Matiga saasaa ii taalla, hoostana waxaa ii taalla Abuu Muxamedin ayaa hoosta ii taalla. Se hoosta taallaa waa daahir, oo waxa weeyaan dee waa imika khabarkii. Khayruhum, ka ugu khayrka badan dadka, wa awsaluhum, ugu xidhiidhin badani, maa calimtu, intan ogahay, Abuu Muxamedin. Waa dee waa kan soo siyaartay uba yimi. Abuu Muxamedku sheegayaana waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Bal markaa taas baa taal, waana sida hoostiiyo dushiiba ii kala duwan. Ama Abaa Muxamedin haddii laba idhaa, daahirku Abuu Muxamed ba uu ahaa sida daahirka ah, sida sharaxa kuba sugane. Dabcadan Arisaala naashiruun kitaabka ayaa waxay ku tawjiihiyaan Abaa Muxamedin inuu munaade mansuuba yahay, oo arrintii laba idhaaho khayruhum wa awsaluhum maa calimtu anta, adiga weeye Cabdiraxmaanow, Abaa Muxamedin iyo Abaa Muxamedin. Markaa taasay noqoto aan khabarkiina aan iska qadarano, waa saa adugu kuba sugan. Faqaala wuxuu yihi Cabduraxmaan, wuxuu u soo booqday isagoo sheegaya u xidhiidhiyey, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka ilaah ole baan maqlay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana Allah, anigu ilaah baan ahay, dee isagii isagu cibaado in la caabudana mutay. Wa ana aniguna Alraxmaan, waa sifadiisii, Alraxmaanna waan ahay. Khalaqtu raxima, qaraabada ayaan abuuray. Waa laftigan raxim dee waa waxaabay ka soo jeedaa, waa min alraxma iyo taas bay tahay. Marka lafdigan raximna waan abuurayo, qaraabadan dadka kaba dhexaysa iskuba xidhiidhinayaan. Wa shaqaqtu laha, waxaan u soo jeexay, lahaa min ismi, magacaygii baan magac ugaba soo jeexay, oo ujeeddadu magacii Ilaahay Alraxmaan ahaa magac shabahaya ayay Alraxim leedahayba. Faman wasalaha, ruuxa qaraabada xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhin, anna waan xidhiidhin. Waman qadacahaa, ruuxa gooyana, batadtu, waan goyn, oo naxariistaydiyo taa waan kaba goyn. Oo ruuxii qaraabada xidhiidhiya waan xidhiidhin, kii gooyana waan goyn. Dee kollayna raximku iyo xidhiidhintiisuna ajri iyo thawaab badan buu leeyahay. Iyadoo la gooyo raximkiiyo qaraabadii, axaadiis baa inoo socotee, iyaduna waxay noqonaysaa ciqaab iyo dembi weyn bay noqona. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wabni Abi Awfa wacamir bni Rabiicata wa Abi Hurayrata wa Jubayr bni Mudcim. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Sufyaana can Zuhriya xadiidun saxiix. Xadiidkan Sufyaan uu ka warinayo Zuhri waa xadiida saxiixa. Wa rawaa Macmarun hada alxadiida can Zuhriyi can Abi Salamata can Radaadin Ilaytiya can Cabdiraxmaan bni Cawf. Bal wuxuu leeyahy waa dariiq kaloo xadiidkii laguba wariyey. Zuhri waxaa ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyeyna, saa imika aan soo aragnay. Yaa kaloo kaba wariyey? Macmar ibnu Raashid oo isna asxaabtii waaweyneyd ahaa, laakiin seebuu ku wariyey sitaa ka duwanoo muxuu yidhi? Can Zuhriyi can Abi Salamata. Abi Salama halka markaa hore uu lahaa ninkaasi uu xanuunsaday, Cabdiraxmaanna waa Abu Salame aabbihii, isagaa soo booqday, aynu riwaaye Aburadaad kuba lahayn ayuu soo geliyey isaga riwaayadii, oo muxuu yidhi? Can Radaad, waa Aburadaad iyo Radaad labadaba waa la yidhi, can Radaadin Ilaythiyi can Cabdiraxmaan bni Cawf, saasuu yidhi. Arrin baa yartaalla nuskhooyinkan eegayna iskaga yar wada sugnayd, wa Macmarin oo la tanwiiniyo, weliba kasre loo yeelo, markaa ay noqoto can Cabdiraxmaan ibni Cawfin wa Macmarin ay noqoto. Dee taasna maqsuudkii may ahayn. Waxa weeye hadalkii wuxuu ku dhammaaday saasoo can Cabdiraxmaan ibni Cawf kaba wariyeyna waa ka warra waa Macmar yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wa Macmarun, oo waan daminaynaa, waan rafcinaynaa Macmarun kadaa yaquulu san buu leeyahay, oo maxay ah? Can Abi Salamata can Radaadin can Cabdiraxmaan, saasuu isagu leeyahay. Qaala Muxamedun, Bukhaari wuxuu yidhi: wa xadiidu Macmarin khada. Ama riwaayadana Radaad inuu riwaayo leeyahay taasi khada Bukhaari baa leh. Ee waxa weeyaan sida maxaa inoo sugan, walow culimmadu ay yidhaahaan Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf oo in badan kitaabka aan ku soo aragnay, usuushana Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kalena ku wada sugan, oo dadka axaadiida badanna caalima, bal fuqahadii Madiine toddobada ahayd kolkol isaga lagu toddobeeyo, aabbihii waa yaraayo kamuu maqlin waxay yidhaahaan, oo halkaa inqidaac ay sheegaan. Laakiin maxaa ah Can Abi Salama oo ah inaanu Radaad, Aburadaad uu xanuunsanayo lasoo booqday une xadiidka riwaayo ku lahaynoo wa xadiidu Macmarin khadaun, xadiidka Macmar waa khada. Baabu ma jaa fi silati araximi. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.